Okay, marka waxaan rabnaa inaan bilaabno chapterkii labaad oo Introduction to Functional Group. Horta su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, horta functional groupska marka way badan yihiin, laakiin chapter two waxaan uga qaadan doonaa waxa la yihahdo alcohol. Waxaan ka qaadan doonaa waxa la yihahdo alcohol, wax la dhaho sidoo kale phenoliska iyo etheriska. Saddexdaasaan ka qaadan doonaa haddii la yihahdo. Waxay noqon doonaan waxa la yihahdo alcoholiska iyo waxa la yihahdo ethers iyo waxa la yihahdo phenols. Saddexdan ayaan rabnaa inaan ka qaadano. Marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, functional group horta maxaa la dhahaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Organic compoundiga meeqaa loo qeybiyaa? Labadana waxaa rabnaa horta inaan marka hore ka hadalno functional group maxaa la dhahaa. Waxaan dhihi doonaa waxa la yihahdo is an atom waa atom or waxaan dhihi karnaa waa group of atoms with a molecule, kuwaasoo oo ku jiro molecule. Moleculekaasna that give, wuxuu siinaa, certain characteristics, astaamo gaara wuxuu siinaa to the organic compounds. Organic compoundska iyo wuxuu siinaa sifo gaar ah. Functional groupska wuxuu sifo gooniya oo sii doonaa wax la yihahdo organic compoundska. Organic compoundska waxaan u kala qaadi doonaa waa two parts, laba qeybood. Labada qeybood u kala qaadi doono waxay noqon doontaa wax la yihahdo hydrocarbon part. Waa qeyb hydrocarbon part la dhaho, taasoo noqon doonta which is chemical inert, taasoo which is chemically inert. Inert waxaa waaye waa inactive, ma firfircoona, falgalkeedu waxaa waaye low. Waxaan dhihi doonaa waxa la yihahdo active partyna waa qeybta firfircoon. Maadaama qeybta firfircoon which is called, waxaan ugu yeeri doonaa waxa la yihahdo